Munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku aadan doorka nidaamka asxaabta uu ku yeelan karo horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Axmed Cumar Muunye.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku saabsan doorka nidaamka axsaabta ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo dhismaha dowladnimada, taas oo ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, Cumar Nuur Xuseen iyo Cumar Yuusuf Axmed oo labadaba ka mid ahaa ardaydii ka qalinjibiyey jaamacadda Badweynta Hindiya, ayaa ugu horreyn ka hadlay daraasad cilmiyeedkan ay sameeyeen, kaalinta nidaamka axsaabta ay ku leeyihiin horumarka siyaasadda dalka.
Cilmi baaristeenna waxaa markaasi ay diiradda saaraysaa qayb ku lahaanshaha xisbiyada siyaasadda doorashada. Cilmi baaristeenna waxa ay qusaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Cilmi baaristan waxaa nagu xiiso geliyey inaan samayno markaan aragnay kororka tirada xisbiyada siyaasadeed ee ka abuurmaya dalka. Gundhig: xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ah waa hay'ad ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, lehna isla xisaabtan dhab ah oo soo bandhigaysa qorshayaal kala duwan oo siyaasadeed, musharaxiin ka qayb galaysa doorashooyinka guud, kana qayb qaadanaysa dhismaha xukuumad.
Meelihii aan xogta ka ururinay intii aan ku guda jirnay xog ururinteena waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga doorashada. Su'aalihii aan ku weydiinay cilmi baaristeena waxaa ka mid ahaa: 1, xisbiyada siyaasadeed ma u baahan yihiin inay dhisaan xulufo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan ee bulshada? 52% waxay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed way u baahan yihiin inay dhisaan xulufo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan, halka 15% ay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed uma baahna inay dhisaan xulafo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan. 2, xisbiyada siyaasadeed ma tahay inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada? 65% waxay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed waa inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada.
Guddoomiyaha jaamacadda Badweynta Hindiya, Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa ku dhiirigeliyey ardayda wax ka barata jaamacaddaasi in ay bulshadooda ay ugu faa'iideeyaan aqoonta ay barteen si ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Wuxuu noo bedeli doonaa insha Allah qabiilka, Ilaah hadduu yidhaahdo. Ujeedka laga leeyahay taas waaye in siyaasaddii laga qayb qaato oo 4.5 kan iyo 5 kan iyo aan ka baxno oo qaab oo mabda'iyan ah aan u kala baxno. Bini aadam ma iswada raaci karo, laakiin qaab mabda'iyan in loo kala baxo oo xisbiyo lagu kala biiro. Xoogaa yar un waxaan arkay dhowr xisbi magaalada waa ka jirtaa. Xisbi walbo wuxuu isku xayeysiinaya ninka madaxda u ah. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan arkay xisbi isku xayeysiinayo waxa uu aaminsan yahay mabda'iyan iyo waxa uu kasoo jeeday iyo hadafka uu wato, si ay u fududaato in xisbiga uu noqdo xisbi dad badan ka wada dhexeeyo insha Allah.
Jaamacadda Badweynta Hindiya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sidaan oo kale cilmi baaris uga sameeyey arday ka qalinjibiyey jaamacaddaasi. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.